Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhex fadhiyaa ceeb kaga timid safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxaana socda kulamo kala duwan oo arrintaas looga arrinsanayo oo madaxtooyadu ay martigelinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu la kulansiiyo safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga uu kala hadlo sidii loo soo celin lahaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka wada hadal siiyo, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga uu kala hadlo dhibaatada kala duwan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulmeen. Madaxweyne Farmaajo ayaana si cad waxa ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tilaabadan inay dhacdo islamarkaana ay dhinacyadu kala xumaadaan, siyaasadooduna kala furato ay ka dambeeyeen qaar ka mid a saaxiibadiisa, islamarkaana ay muhiim tahay marka hore xafiiskiisa inuu soo hagaajiyo si loo hagaajiyo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga u dhexeeya. Xogihii ugu dambeeyey ee kala fogaanshaha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo kulamada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha beesha Majeerteen waxay qaadeen tillaabo deg deg ah oo ay ugu jawaabayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaashan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga digeen dagaalka uu la gelayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna mar kale ku celiyeen in ay tusbaxooda iyo koofidoodaba u wataan si ay u meelmariyaan nidaamka goonisutaagga Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga baxayso haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan fulin guud ahaanba dalabaadka Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda hogaamiya dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiye sare oo ka tirsan Daacishna mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland saraakiishooda ayaa hoosta ka xariiqay in lagu dilay dagaal ka dhacay gudaha gobolka Bari. Buuraleyda Al-Shabaab iyo Daacish ay ku wada sugan yihiin ee gobolkaasi ayaana Puntland ay sheegtay in sargaalkan sare ee Daacish ka tirsan ay si toosa ugu beegsadeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhex fadhiyaa ceeb weyn oo ka soo gaartay xiriirka xumaaday ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Dowladda Turkiga ayaa lagu yaqaanaa inay tahay dowlad saaxiib dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sano ah oo ka soo bilaabatay xilligii uu dalka ka arriminayey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda dowladda Turkigu waxay ahayd midda keliya ee garab taagnayd dowladihii dalka soo maray, mana saamayn siyaasadaha isbedelay. Dowladda Turkigu waxay si dhow loo shaqaysay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xilligaas madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu yimid gudaha dalka islamarkaana lagu soo dhoweeyey. Waxaa sidoo kale dowladda Erdogan ay si toosa ula shaqaysay xilligaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna guulaystay, walow markii uu dalka imaanaya Erdogan uu ahaa ra'iisul wasaaraha, haddana waa madaxweynaha dowladda walaalaha aynu nahay ee Turkiga. Waxa uu la shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweyne. Sidoo kale waxa uu la shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbedbedelada kala duwan ee sanadaha dhowrka ah ee mas-uuliyiintan kala duwan ma saameyn xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Mar walbana dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga waxay garab istaagaysay dowladda dhexe, waxay qayb weyn ka qaadatay tababarada ciidamada, fulinta mashaariicda iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee dalka. Guud ahaanba magaalada Muqdisho waa laga dareemayaa Turkiga xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya, oo waxaad arkaysaa dharka, dhismayaasha iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira xitaa adeegyada kala duwan ee guryaha in Turkidu ay si weyn ugu badan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbitaalka ugu weyn ee Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah ayaa Turkidu ay qayb weyn ka qaateen dhanka kabka miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale tababarada ciidamada ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay sida weyn uga qayb qaateen ciidamada waddanka Turkiga. Turkida ayaana u muuqata taasi in saameyn weyn ay ku leedahay marka la fiiriyo in waqti badan ay ku bixiyeen arrimaha Soomaaliya. Haddase imaashiyihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigneed in weji kale uu yeelay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana u muuqday inuu u janjeeray dhanka waddamada Carabta, si gaara waddanka Imaaraadka Carabta oo baritaara Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddanka Masar oo aysan isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga sanadihii lasoo dhaafay. Masar iskuma aysan wanaagsanayn dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay sidoo kale kala fogaayeen dowladda waddanka Turkiga. Haddase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhoweystay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Labadan dowladood ayaana u muuqda.
In danahooda gaarka amar walba ay ka fiirsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax walba oo mashaariic ahayd oo Turkigu waday ayuu sheegay hadda inuu joojinayo, taasoo sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Madaxweyne Farmaajo ka dalbado in la wada hadal siiyo uuna kala hadlo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Balse madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si cad ugu sheegay inuusan faragelin doonin arrimaha xilligan ka taagan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Wuxuuna Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in marka hore uu soo hagaajiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa iyo dadka saaxiibada kula ah siyaasadda, kuwaasoo uu sheegay inay ka shaqeeyeen kulana taliyeen in la qaado tillaabada dhibaatadan keentay. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegeen marka hore muhiim ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya in gudaheeda ay ishagaajiso, markaasna ay si toosa ula hadli karaan walaalahooda Turkiga. Waxauna aqbalay in marka la hagaajiyo gudaha madaxtooyada Soomaaliya uu la hadli doono dhanka dowladda Turkiga, isla markaana culays walba ku saari doono sidii ay ugala shaqayn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicda kala duwan ee horumarinta u leh, kuwaas oo si weyn uga qayb qaadanaya howlaha hortabinta leh. Odayaasha beesha Majeerteenna waxay si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ugu direen digniin la xiriirta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaashu waxay sheegeen koofiyadaha, cimaamadaha, ulaha iyo tusbaxdaba inay u wataan si ay u meelmariyaan wax walba oo dadka Puntland ay doonayaan. Waxay sheegeen odayaashan hadda Puntland inuu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u soo jeediyeen in waajib ay ku tahay inuu qaato war walba oo ka soo yeedha dhanka Siciid Deni oo Puntland ku saabsan. Haddii ay aysan taasi dhicinna, waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyinka madaxtooyada Puntland ay gadaal ka riixayso, oo ah Puntland inay noqoto maamul gooni ah, inta kale ee Soomaaliyana ka xadidan, taasoo ay ku sheegeen inay tahay wax dad badan oo reer Puntland ay ku taamayaan, madaxtooyaduna hadda ay gadaal ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse lama oga arrintan iyo sida uu wajihi doono, waxaana isha lagu hayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qaabka uu uga jawaabo tillaabooyinka kala duwan ay qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo iskaashanaya. Dhammaantoodna waxay taagan yihiin inay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale haddii aan la qancin Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana aysan si toosa ula shaqayn dhanka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu noqonaysa midda rasmiga ah ee la shaqaynaysa dowladda dhexe ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntlandna waxay sheegeen in la khaarijiyey sargaal sare iyo horjoogo weyn oo ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya. Daacish ayaa saldhigooda ugu weyn waxa uu yahay gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Dagaal toosa oo ka dhacay aagga Balidhidin oo ku yaala buuraha gobolka Bari ayaa Puntland waxay sheegtay in lagu khaarijiyey sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Sargaalkan Puntland waxay soo bandhigtay sawirkiisa, waxayna sheegeen inuu ka mid ahaa horjoogayaasha ugu muhiimsan kooxdaas oo waayihii dambeba la googoobayay. Kooxda Daacish waxay ku sugan yihiin buuraha gobolka Bari, halkaasoo ay kula dagaalamaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Mararka qaybtood waxay qaadaan tillaabooyin kala duwan ay ku weerarayaan magaalooyinka ku yaala buurahaasi sida Qandala iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo Balidhidin ay ka mid tahay. Warka Warqaba TV-na waa intaase, nabadgelyo.